ਡੱਡਾ ਢੱਡਾ ਨਾਣਾ ਖਾਲੀ।
ਸੱਸਾ ਸੇਵਾ, ਜੱਜਾ ਜੂੜਾ।
Kani waa iskuulka Bebe Baabuu, kaas oo ku yaala gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Hadafkoodu waxa uu yahay inay waxbaraan odayaasha tuulada Baloox. Magaca iskuulkan ayaa macno ahaan u taagan hooyo iyo aabbe, halkudhigooduna waa mid u taagan waalidiinta Punjab. Rajwinder iyo Jasleen waxa ay ka mid yihiin dadka da'da ah ee halkan wax ka barta. Mahindar Sayn oo isna ka mid ah ardayda halkan ayaa yidhi sida tan: Waxa aan bartay in aan qoro magacayga, sidoo kale waxa aan aqaan tirada 1 ilaa 100. Alifbeetada Bunjaabigana waa aan bartay sidoo kale. Ma ahayn wax adag. Hadda waxa aan dareemayaa farxad. Wax kasta in aan qoro hadda kama xishoonayo. Hablahani aad bay u dadaaleen oo waxbayna bareen. Iskuulkan ayaa la furay bishii Janaayo, waxaana macallimiin ka ah laba dumar ah, kuwaas oo si bilaash ah wax ugu dhiga dadka waaweyn. Mahindar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in yaraantiisii uusan waxbarasho aadin, taa beddelkeedna uu iska ahaa beeraley. Dhanka kale, haweeney lagu magacaabo Jaswinder Kuwaar oo 75 jir ah iyana waxa ay tidhi: Qoyskaygu ma awoodin in ay waxay baraan, balse hadda waxaa la i baray sida wax loo akhriyo loona qoro. Haweenaydan ayaan weligeed aadin iskuul, balse haatan da'dan ayay ku baratay akhriska iyo qoraalka. Waxayna tidhi: Waxa aan arki jiray dad wax qoraya waxna akhrinaya, mar walbana waan jeclaa in aan wax barto iyo in aan magacayga wax ku saxiixo halkii suulkayga aan ku shaabadayn lahaa. Hadda waxa aan bartay in aan magacayga si wacan u qoro waxna ugu saxiixi karo. Dadka halkani ujeedkoodu ma ahan waxbarasho oo keliya, ee waa in ay bartaan sida wax loo saxiixo, gaar ahaan in magacooda ay wax ku saxiixaan. Mid ka mid ah labada haweenka ah ee wax ka bara goobtan oo lagu magacaabo Rijwandar ayaa ka warbixisay sida ay ku bilaabeen goobtan ay dadka waaweyn wax ku bartaan. Waxa ayna tidhi: Waxa aan haysannaa laba fasal, ardayduna waa 80. Qorshihii marka hore waxa uu ahaa in dadka waaweyn aan barno sida magacooda ay wax ugu saxiixi lahaayeen. Odayaashu iyaguna waxa ay rabeen in ay bartaan xuruufta Bunjaabiga. Wax kastana si farxad leh ayay ku socdaan haatan oo aan wax ku barnaa.